يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجكيني 21aad oon idinka soo jeedinayno TV-ga Badda Cas. Dhammaantiin mar labaad waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan insha Allah waxaanu ka hadli doonaa dowrka ama kaalinta ay hooyadu bulshada ku leedahay, dowrka iyo kaalinta oo hooyadu inagu leedahay. Barnaamijka hore waxaanu ka soo hadalnay, daawade, kalsoonida, waxyaalaha kalsoonida lagu kasbado, waxyaalaha kalsoonidaada hoos u dhigi kara, faa'iidada kalsoonida laga helo ayaynu barnaamijka hore kaga hadalnay. Barnaamijkan 21aad saynu tibaxnay waxaanu ka hadli doonaa kaalinta hooyadu. Ayanu ka hadli doonaa kaalinta hooyadu. Kaalin kelmado iyo xalqado keliya lagu koobi karo maaha, waa kaalin sharaf iyo cizi badan leh. Waxaanu uga jeednaa inaanu isxasuusino hooyo, hooyadeen kaalinteedii wax ka mida, si aynu ugu dabacsanaano, ugu dhagajeclansanaano, ugu ducayno, u caawinno, howlaheeda xil iska saarno, kuwa noolna wax badan la qabanno, kuwii dhintana aynu xasuusanno oo duco iyo waxaynu u bixin karnaba aanu bixinno. Kaalinta hooyadu iyo fadligeeda iyo xaqa ay leedahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay hooyadu inay qof kasta inaga xaq badan tahay, hooyadu inay aabbaha saddex jeer ka xaq badan tahay ayaa xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Hooyadu waa qofka keliya ee xaqiisa uu kugu leeyahay ay tahay 75%, 75% waa xaq inagu leh inaynu u adeegno, inaynu u shaqayno, inaynu daryeelno, inaynu u ducayno, inaynu wax badan la qabanno. Waa hooyo. Talo hooyo maxay xaqa intaa la eg ee 75% ku kasbata? Qof kasta wuu garanayaa, cidna loo sheegi maayo. Taas macnaheedu waxa weeye hooyadu wax badan oo bay qabataa oo hagar la'aana oo aan cid kale ku siin karin. Tusaale ahaan doorka hooyadu haddaynu kelmad dhowr kelmadood ka tilmaamno, hooyadu waa neersi ama waa ilaaliyaha, xanaaneeyaha ubadka yaryar. Hooyadu waa wax soo saaraha iyo xanaaneeyaha ubadka. Hooyo se wax u xanaanayso, qof kastoo bini aadami ma gaari karo heerka xanaaneynta hooyadu, meeshii doontabaa joogtay, see doontaba ha ahaata. Hooyadu waa qof maamusha, manage karaysa guriga. Doorkeedu kaliya maha inay ilmaha xanaanayso, laakiin mas-uuliyadda guriga hooyo iyadaa haysa. Hooyadu waxayna bartaa dhaqanka wanaagsan, wixii fiican bay noo tilmaamtaa, luuqadeynanu ka barannaa. Inta badan waxaan maqalnaa afkii hooyo. Maxaa keenay afka hooyo la barto? Hooyo waa ta ina bartaan hadalkeenna iyo luuqadeenna aynu ku wada hadlayno, waanu idinkula hadlayno. Hooyada ayaa aasaas u ah. Hooyadu waa dhiirigeliyaha nolosha. Hooyadu ubadkeeda way dhiirigelisaa oo waxay ku dhiirigelisaa waxa wanaagsan, waxa wanaagsan inay qabato oo inay qabtaan ayay hooyadu qabata. Hooyadu waa dhubdhexaadka, waa taageeraha guud, waa taageeraha koobaad ee qof kasta noloshiisa taageerta. Al-ummu alxay walqurus alxay ayaan berigii hore in maqli jira. Macnaha haddii hooyo nooshahay, cadkaaguna meel buu saaran yahay. Hooyadu waa lama huraan. Hooyadu waa laambadda guriga ka baxaysa. Gurigu hadduu bila hooyo yahay, guri waa guri gabal u dumay. Hooyadu gurigay joogto laambad weyn ayaa ku xidhan, waa iftiinka Nolosha weeye. Hooyadu qof kasta waa qofka koobaad ee ugu jacaylka badan, kuugu jacaylka badan qof kasta. Jacaylka hooyadu ay ubadkeedu u qabto, hooyo kastaba ha ahaatee, cid gaari kartaa ma jirto. Hooyadu jacayl xoog leh oo tiibliya ayay u haysaa ilmaheeda. Hooyadu weliba ka ugu liitaa ee intaa hadal haysa, hebelmeye soo hoyday, haguu joogaa, maxaa laga sheegay, kii ugu liitay. Hooyo ma maqli karto inankaagu ama inantaadu waa xun yihiin. Sababta hooyo u diiday arrintaas maxay tahay? Waxay hooyo u diiday tacabkii iyo wixii halgan ay la soo martay ayay ogtahay. Qof walba wuxuu qabto ee uu dhiso ee uu hagaajiyo ma maqli kartid waxaaga soo xun yihiin. Dad gurigaaga dhisatid oo aad hagaajisid oo tacab iyo hawl badani kaa gasho, cidda ku taada waxaaga xun yihiin ma jecli. Hooyaduna ma jecla ilmaheeda in la yidhaahdo wuxuu yahay, sababta waxay wanaag u gashay ee rafaad la soo martay ayay ogtahay. Xagga jacaylka markaynu ka hadalno, waa qofka koowaad ee ugu jecel ubadkiisa. Tusaale ahaan, waxaa la hooyadu way ka jeceshahay qofka kale, waxay ka jeceshahay wadnaheeda. Waa qofka koowaad. Wadnuhu waa halbowlaha ugu muhiimsan nolosheenna, waa halbowlaha waraabiya dhiiggeena. Marka sidaa daraaddeed hooyo waxay kaa jeceshahay, waxay ka jeceshahay wadnaheeda aan haddii hal daqiiqa ay weydo ee adduunyada si yaroo fudud uga baxayso. Matalan haddii la yidhaahdo hooyo ilmahaagii wadnaha ayaa xanuunaya, wadnaha in laga bedelo u baahan yahay, qofka keliya ee yeeli kara inta badan ama inta la arkay waa hooyo. Hooyo wadnaheeda wuu ku siin kartaa waana kuu bixin kartaa. Tiri adiga aag baa lagu gelinayaa, ilmahaagana wadnahaagaas u baahan yahay. Hooyo waxay doonaysaa in ay wadnaheeda ku siiso. Qof kale bini aadana oo wadnahaaga kuu bedeli karaa ma jiro. Sidaasaa la xaqiijiyey, meelo badanna la ogaada. Hooyo wax kastood ku biskanaysid, wax kastood ku haagaysid, hooyo ayaa la diyaara. Hooyadu sanu hore u sheegnay waa hoyga luuqadda. Luuqadeenna waxaa asal u ah hooyo. Iyadaan xanaanisay, iyadaa luuqadeenna bartay, afkaanu ku wada hadlaynana iyadan. Hooyo waa dareenka bulshada. Hooyo dareen iyo il raxmadeed iyo ilmaheeda ku eegtaa. Hooyo kaalinteeda waxaa kaloo ka mid ah, iyadoon la soo koobi karaynin, hooyo waxa wanaagsan ayay inoo hagaajisaa, waxay wanaagsan bay inoo tilmaamtaa, way inoo ishaartaa, way inoo sheegtaa, way nagu waanisaa. Hooyo waxa xun way naga waanisaa. Hooyo ma jeclaa waddada xun inay ku habayso. Waddada xun hooyo ma ogola. Hooyo waxay kaa dudaa waddadii xumayd. Hooyo waxay kugu dhiirigelisaa waddada wanaagsan. Hooyo waxaa ka mid ah kaalinteeda waa isku hayaha, xiriiriyaha, toosiyaha guriga. Gurigu hadduu bilaa hooyo yahay, guri noqon maayo. Hooyo waa xabagta isu haysa qoyska, jiritaankiisa, horumarkiisa, dhammaan nolosha oo dhan hooyo ayaa wakiil ka ah. Hooyo meelaha qaar gurigii waxay ku darsataaba inay ilmihii masruuf iyo mariinba ay u weydo, ay u doonto. Markii aabba taag dareeyey, markii aabba uu dhintay, markii aabba xanuunsaday, cidda kaalinta buuxisaan si aynu Soomaalina ognahay guud ahaan, markii aabbe mushkilado badan uu ku dhacday, aafooyin badan ku dhaceen, taraag adhagtu noqday, mushkiladahaasoo dhan waxay keeneen aabbe inuu tahli waayo waxyaalo badan. Hooyooyin badan ayaad ku arkaysaa 5ta subaxnimo iyo wixii ka horeeya iyagoo guura bahaleynaya oo ilmihii kasabkiisii wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa u raadinaya. Halkaa hooyo laba shaqay qabata, waa tii xanaanayntii iyo korintii iyo tii kale masruufka ahayd ee aabe uu lahaa. Si kastaba xaaladda ku timaadna, hooyo owlaheeda wax badan badan ayay nolosheenna u qabtaa. Waxaanu leenahay kuwii dhintayna hooyooyinka Allah u naxariisto, kuwa noola Ilaahay ciis iyo sharaf ku nooleeyo. Daawade, sababta keentay inay hooyo Ay noqoto quluubteenna ama qofka ugu jacaylka badan inuu noqoto. Innakana waxaa layna ka rabaa inaynu noqonno qofka aynu ugu jecel lahay inuu hooyadeen noqdo, oonu jacaylkeedii si inoo jeceshahay inakuna aanu jeclaano. Si kastaba ha ahaatee, haddaba maxaa keenay inaynu hooyo intaa in la eg jeclaano? Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hooyo waanu ognahay, waa taageerahiisan horu sheegnay. Hooyo hurdo ma seexato. Waxaa leedahay qofka bini aadamka hurdadiisu way stages ayay martaa. Afarta stage hore oo qofka hurdada caadigaa seexdo, marka hurdada laga hadlayo, hooyo maba seexato. Stage 5-ka hooyadu weeye, oo waxaa la yidhahdaa waa REM stageka la yidhahdaa hooyada ku jirta. REM-ka waxaa weeye qofku marsaradii koobaad uu dhammeeyo, tii labaad u dhammeeyo, tii saddexaad, tii afraad, 90 minute ayay afarta stage hore qaadata. 90 minute wixii ka dambeeyey ayaa qofku wuxuu galaa hurdo la yidhaahdo REM, waa rapid eye movement. Indhahana wuu kala hayaa, haddii wax sanqaraan wuu maqli karaa, haddii wax dhacaa wuu sheegi karaa, haddii lala hadlo albaabka lagu soo garaaco wuu ka hadli karaa. Xaaladda noocaas oo kalea ee qofku dhinacna ka hurdo, dhinacna ka soo jeedo, ee wax badan maqli karo ayay hooyadu hurdadeeda ku dhamaysataa. Hooyo habeen oo dhan way soo jeeda, wixii dhacaya, wixii sanqaraya, wixii baxaya, wax walba la warqabta, sababtoo waxay la qabsatay xaaladda noocaasa, ilmaheeda ayay kusoo korisay. Markaa noocaasay la qabatintay hooyadu, markaa ma seexato. Waxaana keentay hooyo inaynu si xoog leh u jeclaano. Hooyo xanaanin badan iyo caring badan ayay hooyana tustaa. Hooyo waa wadnaha iyo qalbiga guriga. Hooyo waa mujtamaca waxbarashada. Ale haddaad gabadh wax bartid, bulsho dhan baad wax bartay. Haddaad inay wax bartidna, qofaad wax baratay. Hooyada aqoonta leh waxa weeye waa light of learning, waa iftiinkii waxbarashada ayay noqonaysaa. Hooyo waa tababarihii nolosha. Hooyo jacayl badan iyo maxabo badan ayay nagu abuurtaa. Hooyo dulqaad badan ayay noo samaysay. Hooyo wax badan waa hoy, waa hugeennii, waa hoygeenni. Hooyo waa daacad. Hooyo wax walba way noo daacad, wax walbana way nagu dhiirigelisaa. Hooyo inta badan dhinaca wanaagsan bay ka fikirtaa, dhinaca xun ku yarya. Hooyo ma aha qof materialistic oo wax urursada, wax allaale waxay hesho naf iyo maalba leh ilmaheeda ayay dul taaganta. Hooyo waa saamaxaad badanta, wax kastoo lagu sameeyo, wax kastoo ku dhaca, wax kastoo ubadkeeda u geysto, hooyo haddana way cafis badanta. Hooyo waa daacad. Hooyo wax badan ayay nolosheenii ka qabataa. Hooyo waxayna bartaa sida mushkiladaha loo xaliyo, si loola tartamo kheyrka iyo kheyr xigaba. Hooyo wanaag badan ayay nala jecesha. Haddaba sidee baan u tusi karnaa hooyo inayna jeceshahay? Waxaynu u tusi karnaa tusaale ahaan sida caalamiga inaan hooyo booqanno, inaan hooyo la noolaano, inaynu hooyo wax tarno, inaynu hooyo daryeelno, inaynu hooyo la sheekaysanno, ama weynow ama yarow, hooyo qasnideedii iyo nafteedii iyo maalkeediiba qofkaasi ku bixisa. Marka waxaa muhiima inaad hooyo mar walba kaaga fog dhowaan, daryeeshid, la shaqaysid, ku dhowaatid hooyada. Haddaad ka fogtahayna, inaad mar walba xiriir joogta la samaysid, la soo heshid, waraaqa usoo qortid, kelmaad fiican usoo qortid, xikmad fiican usoo qortid. Dhammaan qodobadaas oo dhami hooyo taageertid waxay keenayaan maxabadii iyo kalgacayl fara badan inaad hooyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Ajannatu taxta ummahaat." Jannadu godomaha ama cagaha hoostooda hooyooyinka taallaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi, isagoo guud ahaan ka warramaya waalidka: "Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan." Waxaa la isku cadfay caabudaadda Ilaahay iyo hooyadii iyo waalidka la isku cadfay. "Walaa taqul lahuma uffin" ayaa daayadda Qur-aanka ka mid ah. Hooyo habdhaqanka kula dhaqmana waxa weeye waa habdhaqanka Qur-aanka noo sheegay. Ah iyo oh toonna hooyo markii ina korinaysa may odhan jirin. Innakana daawada ubadkeennu waxaanu jecel lahay inaanay "walaa taqul lahuma uffin" tii Qur-aanka inuu noo sheegay aynu hooyo ku nidhaahno, wax walbana u dhibaarsanaano, u dabacsanaano si ay inoogu dabacsanayd. Maanta barnaamijkeenni Oonu hooyada isxasuusinaynay inaha ayaynu kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.